Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijka. Waxaynu barnaamijkeena ku eegaynaa heshiis taariikhi ah oo aada u weyn oo caalamul islaami kusoo kordhay, heshiis caawa dunidu ay keligii hadal hayso, dhinac walba laga fiirinayo ama laga falanqaynayo. Heshiiskan oo ay wada gaareen dalalka muslimiinta ee Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Bakistan, oo ah saddexda wadan ee ugu tugtugta roon marka la fiiriyo caalamul islaami, hadday noqoto dhaqaale, hadday hubka wax gumaado noqoto, iyo sidoo kale wax soo saar iyo casriyeynta hubka hadday noqotoba, saddexdan wadan waa wadamo kulansaday. Waddamadan ayaa waxay wada gaareen heshiis isdifaac ah oo la mid ah heshiiska NATO oo kale. Qodobkeenaasaan marka waxaan rabnaa inaan barnaamijka ku eegno iyo hadalhaynta weyn oo ka dhalatay iyo faa'iidooyinka heshiiskan uu yeelan karo. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka ugu horeyn inaad like garaysaan, isla markaana aad channelka haddii aad ku cusubtiin aad kusoo biirtaan. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Haddaba waddamada Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo sidoo kale Bakistan ayaa maanta waxay wada gaareen heshiis taariikhi ah. Heshiiskaas goobta uu ka dhacay ayaa laftirkeedu waxay diraysay fariin gooni ah. Wuxuu ka dhacay magaalada barakaysan ee Maka Almukarama, weliba goob xajka wax yar u jirta ee u muuqata. Heshiiskan markuu dhacayna, sawiradan ayaa waxaa laga soo qaaday mas-uuliyiintii markaa heshiiska kala saxiixatay ee saddexda ahaa. Waa ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan, madaxweynaha dalka Turkiga iyo dhexal sugaha Sacuudi Carabiya. Haddaba heshiiskan qodobada ku qoran maxay yihiin oo hadalhaynta iyo buuqa dhaliyey, isla markaana wadna kurkurka ku riday Israa'iil iyo xulafadeedii? Heshiiskan qodobada ku jira waxaa ka mid ah iskaashi dhanka difaaca ah, horumarinta iyo tayeynta xagga ciidamada, iyo inay waddamadan iska kaashadaan wixii iyaga horumarkooda ah. Waxaa ku jira marka hal qodob oo la mid ah qodobada NATO oo kale. NATO, sidaad la wada socotaan, waxaa qodobadeeda ka mid ah haddii waddan ka mid a waddamada NATO la weeraro in waddankaa la wada difaaci doono. Heshiiskanna waxaa ka mid ah haddii Sacuudiga la weeraro ama Bakistan la weeraro ama Turkiga, mid ka mid a saddexdan waddan haddii la weeraro, inay wada difaaci doonaan, oo ay ka dhigan tahay in saddexdaas dalba la weeraray. Tusaale haddaynu usoo qaadano, haddii Israa'iil hadda ay Sacuudiga weerarto, Turkigu si toos ah buu dagaalka usoo geli doonaa, sidoo kalena Bakistan si toosay usoo geli doontaa. Sidaas lamidna haddii la weeraro ayagana, Sacuudiguna saas kale usoo geli doonaa. Heshiiskan ayaa marka waxa uu dhaliyey wadna kurkur iyo buuq aada u weyn. Qodob la yaab leh ayaa isaguna kasii mid ah oo iyadana aan idinka warrami doono. Qodobkaasuna waxa uu abuuray isaguna rajo aada u weyn oo caalamul islaami markay noqoto. Waxaa la tilmaamayaa, ama reer galbeedku arrintan ay ku fasireen iyo khubarada wax falanqaysa, in awooddii muslimiinta ay dib u soo noolaatay, in awooddii muslimiinta ay dib u soo noolaatay oo quwad islaamiya la doonaya maanta inay hanaqaado, ama waddamada muslimiinta in waddankii la raba la isaga duuli jiray inay halkan ku ekaan doonto. Waayo, haddii la weeraro hal waddan oo ka mid ah, waxay noqonaysaa in laysla wada qorxo oo saddexdan waddanna ee dagaal ku biiraan, oo dagaal caalamiya markaa uu dagaalku isku bedelo. Israa'iil hadda waddamada ay u farbaxsanaysay waxaa ka mid ahaa Turkiga, Bakistan sidoo kale way sheegtay. Labadaa waddan si gooniya u carabaabtay. Sacuudiga laftigiisana marar badan ayay ku celcelisay inay Sacuudiga laftigiisa uu ka mid yahay cadowgeeda, ayna rabto inuu heshiis la galo ama ay ka takhallustaba. Marka dhinacyadaa marka laga fiiriyo, heshiiskan ayaa waxaa la tilmaamayaa inuu yahay heshiis aad u weyn oo waddamadan sumcaddooda iyo awooddooda markaa kor u qaadaya. Haddii la eego waxyaalaha ay kala faa'iidayaan, Sacuudi Carabiya waxay haysaa dhaqaalihii, oo dhaqaalihii adduunka ayay waxay ka mid tahay waddamada hogaaminaya. Turkiguna wuxuu hayaa wax soo saarkii iyo samayntii hubka iyo casriyeyntii. Sidoo kalena Bakistan waxay haysaa hubka wax gumaada iyo sidoo kale ciidan. Marka saddexdaas oo la isku geeyey ayaa waxaa la tilmaamayaa inay tahay jabka Israa'iil iyo sidoo kale xulafadeeda. Waxaa la isweydiiyey oo kale, maxaa heshiiskan loogu soo dari waayey Masar iyo sidoo kale Qatar iyo dalalka muslimiinta qaar ka mid a? Laakiin waxay mas-uuliyiintanu sheegeen in heshiiskani uu yahay heshiis furan, waddan kasta oo muslim ah oo u qalma inuu heshiiskan ku biiro, marka la eego dee daacadnimadiisa, tayadiisa, wax soo saarkiisa, ama yacni sida uu uga qayb noqon karo ama kaalintiisa wax soo saar ama dhaqaale, inay u furan tahay waddan walba oo muslima oo doonaya arrintan inuu ku biiro inay u furan tahay. Waa war aad u farxad badan, waxayna muujinaysaa in ay soo laabanayso ama ay soo laabatay waddamadii muslimiinta macnaha awooddoodii, oo saad arkayseenba Israa'iil waxay iska garaacaysa waddankay rabto, iyadoo markaa aaminsan inuusan jirin walaal iyo wehel markaa cidna ka caawinaya. Marka waxaa la tilmaamayaa arrintaani inay tahay jabka ama bilowga jabka Israa'iil iyo sidoo kale boodboodkii ay iska samayn jirtay waddanka ay weerar jirtay. Waxaa sidoo kale la isweydiiyey, Iiraan iyo Shiicada Maraykanku ma uga faa'iidaysan doonaa inuu isku diro oo dhexdooda uu isku diro markaa Suniyiinta iyo Shiicada? Intuu Iiraan la heshiiye Maraykanku inuu yidhaahdo waxa loo dig iyo dam leeyahay oo heshiisyadan Sunniga ay u gelayaan waa macnaha waa adinkee, nimanka iska dhiciya, ma oran doonaa? Oo Maraykanku ma laga yaabaa inuu heshiis ku dhawaaqo? Waa arrin iyaduna suurtagala, Maraykanku inuu arrintaa ka faa'iidaysto, maadaama uusan waxba ka qaban karin ama uusan joojin karin, in uu yacni abuuro xiisad ama kacdoon cusub oo u dhexeeya Suniyiinta iyo sidoo kale Shiiciga. Laakiin falanqeeyayaasha qaar ka mid ah waxay iyaguna soo jeedinayaan, Iiraanba haddii lagu soo daro ka war, soo iyaduna jabka Maraykanka iyo Israa'iilba maaha? Haddii heshiiskan laftigiisaba Iiraan lagu soo daro oo la yidhaahdo danaha muslimiinta aad ka mid tihiin, waxaan Sunni iyo Shiici inta iska daysaan, war mid baynu wadana, hal cadow baan wada leenahay, waa Israa'iil iyo Maraykane, maynu iskaashanaba, haddii lagu soo daro ka warran? Dad baa soo jeedinaya. Iyada lafteeda waa arrin aad u fiican haddii Iiraan heshiiskan ay kusoo biirto. Run ahaantii heshiis wuxuu noqon doonaa cajiiba oo yacni wadamada caalamul islaami markii la fiiriyo dee wax weyn ka bedeli doona. Waxa maanta la isku dhaafayna waxa weeye waa iskaashigaas difaaca oo la iskaashado. Annaga diinteennu waxay nooga warrantay 1400 sano ka hor, haddii aad yacni iskaashataan inaad guulaysanaysaan, haddii aad kala tafaraaruqdaan oo aa iskhilaaftaanna, Ilahi subxana wa tacala waatuu inoo sheegay, macnaha uu yidhi awooddiinna baa burburaysa, macnaha waa daciifaysa. Marka haddii la iskaashado oo wadamada caalam islaami ay iskaashadaan, waxaa muhiimadda koowaad baa waxay tahay inay badbaadayaan oo ay yeelanayaan awood uu cadowgooda ku cabsado, waana taa midda laga wada cabsanayo. Sidoo kale hadda waxaa socota xiisad u dhexaysa Sacuudiga iyo Xuutiga. Xiisadan dagaalkan ma saameyn doonaa? Iyadana waxyaalaha la isweydiinaya ka mid tahay, oo haddii hadda Sacuudigu ay sii weeraraan Yamaniyiintu, ma laga yaabaa Yamanba xitaa in laga takhaluso gebigoodaba oo Xuutiga la burburiyo? Arrintaasina waa arrin miiska saaran oo iyaduna khatar badan oo macnaha dhalinaysa iyaduna in wadamadii muslimiinta qaarkood ay hoos isugu soo laabtaan oo dagaalkii uu noqdo dagaal markaas Sunni iyo Shiici iyo waxyaalaha u dhexeeya. Arrimahaas waa arrimaha ugu waaweyn oo hadda maanta caawo miiska saaran oo la falanqaynayo, Israa'iilna ay wadna kurkurka ku noqotay oo ay la yaaban tahay. Masar ba waxaa la isweydiinaya iyada maxaa fagaarahan ka reebay iyo Qatar. Laakiin Masar waxaa la tilmaamayaa in ay xagga Israa'iil iyo Maraykanka ay aad ugu janjeerto ama ay daacad u tahay, maadaama ay bixiyaan mushaarka ciidamadooda marka hoos loo fiiriyo. Dabcan waddamadanba Maraykanka way joogaan, Israa'iil way joogtaa kale oo Sacuudiga oo kale, yani Maraykanku saldhigyada ugu weyn buu ku leeyahay, Turkiga oo kale wuxuu ku leeyahay galaangal aad u weyn buu ku leeyahay, Bakistan sidoo kale. Laakiin waxaa la tilmaamayaa in yani marka la fiiriyo Sisi ninka la yidhahdo shakhsiyan, marka la fiiriyo yani in arrintan aysan macnaha aad ugu kalsoonayn, arrintaas muujinaysa laftigeeda. Marka arrintan ayaa waxay tahay guul, arrin aad u weyn oo muslimiintu ay caawa aad ugu wada faraxsan yihiin meel walbo ay joogaan, ayna soo dhaweynayaan. Turkiduna si gooniya ayay arrintan waxayba ugu talinayaan in lagu soo daro heshiiskan Iiraan iyo waddan walba oo muslim ah oo yacni awood leh Israa'iilna ka hortegi kara. Cabsida ugu weyn oo maanta la qabo caalamul islaami ay qabaanna waa Israa'iil oo maanta iyadu usoo dhardhigatay inay waddamada muslimiinta ka takhalusto gebigeedaba, islamarkaana ku dhawaaqday xitaa inay wax ka bedeli doonto qariiradda Bariga Dhexe oo ay samayn doonto Israa'iil, yani Israa'iil Alkubra, Israa'iisha weyn. Waxay soo saartay maab waa dhaweyto yani lala wada yaabay oo dunida ka wada fajiciyey, maabkaasoo dhigayay yani uu ku jiro xitaa Masar ay ku jirto, Sacuudiga uu ku jiro, Urdun, yani wadamada caalamul carabi oo dhan, jasiiratul Carab oo dhan wadamo macnaha ay ku jirto ayay Israa'iil la soo baxday oo ay tiri waddamadan oo dhan ay naga tirsan yihiin, sidaa darteedna dhulka Israa'iil bay ka tirsan yihiin, waana qaban doonaa. Marka arrimahaas iyadoo laga jawaabayo oo fariin adag loo dirayo ayay waddamadan muslimiinta ah waxay wada gaareen heshiiskan taariikhiga. Erdogan baa isaguna hadlay oo waxa uu sheegay oo dunida wuxuu ku yidhi: haddeer taanba ogaada oo la socda, haddii waddan ka mida saddexdeedan la weeraro, dagaalka toos baan u gelaynaa. Sidoo kalena heshiiskani cid gooniya kuma socdo, annagaa danteena ka dhex aragnay inaynu yacni heshiiskan galno. Sidaa darteed la socda, haddii waddan ka mida waddamadeena la taabto, ogaada annagana waana la taabtay ka dhiganta. Yacni waa fariin iska cad oo Turkigu markan uu dirayo, maadaama Turkiga la tilmaamayay inuu noqon doono waddanka labaad oo ku xiga ama ku xigi doona Iiraan marka laga soo laabto oo Israa'iil ay ka soo laabatay Iiraan.
Toos bay u sheegtay, weliba xitaa may qarsan. Waxay dhaheen next waxaa noqon doona Turkiga, next waxaa noqon doona waddanka la yidhaha Bakistan, oo asagana hubka nuclearka yani ay cabsi ka qabto. Laakiin Bakistan waxaa la aaminsan yahay inaysan ku dhiiran karayn, yani maadaama marka la fiiriyo hubka nuclearka oo haystay arrimaha noocaas. Marka arrintan adigu sida u aragtaa? Nala wadaag arrintan fikradaada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qaybta commentiga ayaan rajaynaya inaad fikradihiina quruxda badan aad noogu reebtaan, muuqaalkan aad la dikiraysaan. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.